Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay walaalaha khaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Arrin aad iga yaabisay bal murugo badan, aadna dabcan aan filaayo inay kaa yaabin doontaa, waxay tahay arrin xaqiiqatan, subxaan Allah, macnaha ma aqaan saan u dhigo. Yamaniyiintii ku noolaa Sacuudiga, qaarkoodana ku dhashay, qaarkoodana kusoo koray, qaarkooda dabcan aanan kusoo korin kunan dabcan dhalan ee laakiin ka shaqaynayay 20 sano, 30 sano, 15 sano iyo wixii lamidka ah, iyo kuwa markaa intaaba ka yar, ayaa waxaa lagu bilaabay Sacuudiga tarxiil, in lasoo tarxiilo saf mujda xoogaa aan weyneeya. Kan waa video dabcan in yaraan ka shishidi doonaa biidn illahi tacaala copyright dartiisa, laakiin haddaan weyneeyo waad arkaysaan, waa istimraar tarxiil alyamaniyiin, in weli uu socdo tarxiilkii Yamaniyiinta ee Sacuudiga. Dabcan siyaasadda dowladda Sacuudiga ee ku aadan muslimiinta ama wadamada ku hareereysan ee dabcan muslimiinta ah ama Carabta sidoo kale tusaale ahaan dheh, waa arrin aada looga murugoodo. Ma aqaan kollay cid cudurdaar u samaynaysa. Arrinta tarxiilka ayaa waxay keentay Soomaali qaar ka mid ah, aada u yar dabcan, oo qaarna markaasi aan dhihi karo waa ay gaaloobeen, qaarna dabcan mana aynan gaaloobin, laakiin naceeb markaasi ayaa waxay u qaadeen Sacuudiga oo dhowr mar soo tarxiilay. Markaasay islaamkii nacab u qaadeen, ayagoo dabcan ku dhahay muslimiinaan nahay, kuwana Sacuudi dartiisay u gaaloobeenba. Marka waa iska dabcan dhibaato, waa iska calaamadaha dunya gadoonka iska dheh. Marka gaalkiina uu ku soo dhawaynayo, uu dabcan kuleeyahay kaali soo dhawow, oo ujeedo kasta ha lahaado, dabcan waddankii muslimka ah haniga ahaa, ogow Sacuudiga wuxuu ka khanisan yahay, ka hanti badan yahay dhowr dhowr waddan oo tiro badan oo waddamada reer galbeedka ah ayuu intaasoo mar GDP ahaan ha noqoto, xagga dhaqaalaha ee waddanka guud ahaaneed, ama yani xagga dakhliga shaksiga iyo wixii lamidka ah, macnaha wuu ka qanisan yahay. Laakiin haddana arrintan ilaa ay waxay gaartay cunsuriyiinta ama siyaasiyiinta reer galbeedka inay u isticmaalaan muslimiinta ulay ku garaacaan. Waxaan xusuustaa Siriyiinta waagii Yurub ay aada ugu soo daateen ee qaxooti ahaan ay usoo galayeen Jarmalka, markaasi ay albaabada u fureen, ayaa waxaan xusuustaa dood adag ayaa ka dhacday Yurub. Dooddaasi waxaa u badnaa waa maxay? In siyaasiyiinta ay dhahaan kuwa far right-ka ama xagjiriyiinta ah inay ku andacoonayaan, ay dhahayeen may waddamadooda tagaan oo naga qanisan oo maxaan ku dhahay Sacuudiga iyo Khaliijka iyo wixii lamidka ah. Marka su-aalo badan haddii ay qalbigaada ku jiraan aada isweydiinayso, in yar bal hal mar aan kuu shido, kadib aan kaaga jawaabi doono, khaasatan su-aalaha ku saabsan ula jeedaa arrimaha tarxiilkan iyo maxaa siyaasadan keenay iyo wixii lamidka ah.
الاستغناء عن العمالة اليمنية في بعض المناطق أو إيقاف خدمات الكفيل خياران لا ثالث لهما وضعتهما الرياض أمام مواطنيها.
Macnaha waxaa laga kaaftoomay shaqeynta ay shaqeynayeen Yamaniyiinta iyo sidaas oo kale cid alle ciddii kafiilka ahayd oo la yiri hadda kadib kafiil uma noqon karta Yamaniyiinta. Videoga uu dheer yahay, copyright dartiisana dhammaan idinma tusi karo. Marka arrintaa waxay keentay in Yamaniyiin badan la qabto, la tarxiilo. Ogow, kuma jiraan kuwii awalba la tarxiili jiray, kuma jiraan. Waxaan ka hadlaynaa kuwii sharciga haystay, kuwii kafiilada lahaa, kuwii wixii lamidka, kuwaasaan ka hadlaynaa. Maxaa yeelay siyaasadda ee dowladda soo saarto ah waaba laga maarmay Yamaniyiinta, hadda looma baahna. Waxaan u badinayaa arrinta inay ku tacalluqdo Xuuthiyiinta iyo maxaa yeelay manaatiqda khaasatan aadka arrintan uga socoto waa kuwa Yeman junuub markaasi Sacuudiga xiga, waxaan ula jeedaa koonfurta dhinaca xuduudda Yeman iyo qeybta dhexaba. Laakiin manaadiqda fogfog tarxiilkii caadiga uu ka socdaa ayaga, laakiin tan oo ah jumla jumlada ayaa cusub. Arrintaa waxaa lagu andaconayaa waa dagaalkii ka socday iyo amaan noogu soo gabada wixii lamidka ah. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay, dagaalkan yaa keenay, yaa kalifay? Macnaha waad idhihi kartaa Xuuthiyiina meesha qabsatay, Iiraan kada waad dhihi kartaa, laakiin Yeman yaan Yeman ahayn oo ku duulay oo markaasi diyaarada ku garaacay oo sidaa u galay? Soo walaalaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wixii lamidkaa maaha? Soo Carab ma ah? Marka waddankii ay deganaayeen, ay ku barwaaqaysnaayeen, waa lagu duqeeyey, waa lagu macnaha maxaan ku dhahaa adiga beri iyo badba waa laga xiray.
Xataa jawiga waa laga xiray, ilaa aad aragteen Yamaniyiintii oo ka tuugsanaysa. Hadda waa sidaa u fiirso, qaxooti ku ah Soomaaliya, ka tuugsanaysa waddooyinkii magaalooyinka Soomaaliyeed. Subxaan Allah, subxaan Allah. Alla maxaa ay shalay maanta lamid tahay arrintaa? Ma ahan dowladdii Yemana dhacday sababtaasaa keenta, ma ahan. Ma aynan soo dabcan bixin oo qixin dowladda markay dhacdaba, laa, ilaa dagaalkan lagu qaaday, la baabi'iyey iyo wixii lamidka ah. Ujeeddada aan leeyahay marka waxay tahay, waddan kan kugu dhowba ha ahaadee maanta danahaada ka talinaya ma jiro. Aan kugu soo celiyo, waddan kan kugu dhowba ha ahaadee danahaada ka talinaya ma jiro. Sidaa darteeda waxaan leeyahay, dhambaalkan u jeedinayaa Soomaali meel walbay joogto, Soomaali meel walbay joogto, qabyaaladda iyo quranka intaan ka tagno, intaan joojino waxyaalahan isriiriixa iyo wixii lamidka intaan joojino, war waddankeena aan ammaan ka dhigano, war waddankeena aan taageerno ciddii Ilaahay madaxnimada siiyo. Ilan Ilaaha baxsha, annama bixin karo, adnama bixin kartid. War waddankeena aan dhisano, waddankeena ammaankiisa iyo horumarkiisa iyo khaasatan horumar halkaa ii dhigay ammaankiisa. Ilan amni la'aan cidna cunto ma cuni karto, hadday cuntona kuma degayso, cidna si wanaagsan uma seexan karto. Sidaa darteeda ayaad waxaad arkaysaa xayawaanaadka badda ku jira iyo beriga jooga badankooda baalashan xiranaya ee qofka indhaha hadduu isku xiro waxba uunan ka arkayn ma lahan badankooda. Qaar waxay leeyihiin baalal indhaha markay xiraan transparent ay ka dhex arkayaan weli, qaarna maba lahanba. Kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo kulli iyo xayawaanaadka qaarkooda iyo fiiribal ma lahan, ma dabooli karaan indhahooda. Maxaa ma taqaanaa sababaha ka dambeeya? Ilahay xikmadiisa kamid a ma taqaanaa? Sakan walba bahladaasi, xayawaanaadkaasi waxay u bandhigan yihiin in la cuno, inay noqdaan qado ama casho ama quraac xabyaan kale oo ka weyn. Hadda u fiirso, sakan walba ka waran marka maanta haddaad ka baqayso oo dhan, yaa ku cuni doona, yaa ku cuni doona, marka indhahada ma xiri kartaa? Macquul ma aha. Xikmatullaahi subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa ka mid ah marka waa maxay? In sidaa uu ka dhigay indhahooda sida difaacay ugu jiraan. Marka waxaad ogaanaysaa cid kaana haysa ma lahan. Soomaaliya 30kii sano iyo xaaladahana haystay iyo waan ognahay, cid kuu soo gurmanaysa ma lahan, cid kugu danaysata waad arkaysaa, cid ayada dankaale waad arkaysaa. Arrimaha la yaab kale waxay tahay 20 sano inta Maraykan ka baxday ee hanti ah dad kaga dhintay Afghanistan ula jeedaa khaasatane, ugu dambeyn muxuu ku khatimay? War uma tagin anaga meesha inaan dhisno waddankaasi, danta waddanka uma tagin anaga meesha, danteena u tagnay. Waad aragteen hadalkaasi xaqiiq weeyaan. Cid kuu danaynaysa marka ma lahan. Ha sugin walaalkayga Sacuudiga ah, walaalkayga Kenyaatiga ah, walaalkayga Etoobiya, walaalkayga kada, ha sugin. Maxaa dowladaha maanta caalamka ka jira dantooda yaqaanaan, dan cid kale ma yaqaanaan. Haddii ay noqoto adiga in lagu baabi'iyo si hee dantooda ay u helaan guracaan, way samaynayaan. Caalamkana waa sidaa. Waxaa ka taliya caalamka cidda qawiga ah, awoodda leh ayaa ka talisa. Hal mar waxaan sameynayaa screenkan weyneynayaa, marka ma shidi karo copyright dartiisa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan sawir ahaan un aad u aragtaan. Waa warqadaha ka soo baxay dabcan Yamaniyiinta khaarijka waddanka iyo gudaha waddanka joogay, markaasi ay ku dalbanayaan. Macnaa waa askartii basaskii tarxiilka Yamaniyiintii oo la qabanaya ad arkaysaa tiro badan oo maxaan ku dhahaye xaafadahooda guryihii aaminka ahaa oo loo galay. Dabcan kan waa wasiir hore ee Yemen oo markaasi asagana arrintaa ka cabaadayo oo la dhahayo maxaa sidaan ay noogu galayaan walaalaheena Sacuudiga iyo arrintan iyo wixii lamidka. Marka u fiirso, waa dowladdii Yemen ayadana arrintaasi ay ka qaylinayso. Xaalad waxaa ka jirta tii ugu darneed, ugu darneed. Sacuudiinta waa kuwaasa baashaalaya, labisan, quruxda badan, hantida heesta maanta, yacni Ilaahay uu u sakhiray waxyaalo badan cidna aanan haysan. Dabcan kuwana waa ciidamadooda, ha ciidamadii dabcan Yamaniyiinta ku duqeeyay waddankooda. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwana waa Xuuthiyiinta dabcan. Hal mar ha waa kuwana okaade.
Waa kuwaana Yamaniyiintii oo guryahooda iska jiifa, khamiisyadooda iska wata, fafadhiya hee, oo ay askarta Sacuudiyaanka intay guryaha ugu galaan hee ay soo qabanayaan. Walaal, videogan waa baraarujin, videogan waa xusuusin, videogan waa qayla dhaan. War cid dantaada ka shaqaynaysa ma lahan, cid haba yaraatee kuu doodaysa ma lahan. Adduunkan waa adduun ay tahay qof walba inuu asaga hee isu hadlo, adduun ay tahay qof walba inuu ammaankiisa ka shaqeeyo, ammaankiisa fiirsado, nabadgelyadiisa asaga hee gacanta uu ku qabsado. Maanta cidda Ilaahay u qadaray inay Soomaaliya joogto, ku nooshahay, ayaa waxaan u sheegayaa, cod dheer aan ugu baaqayaa: war amnigiina ka taliya, war amniga ka taliya. Ilaahay subxaanahu wa tacala gaaladii Qureyshyada wuxuu ku yidhi: "Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqa." Maxaa loola jeedaa? Ilaahay wuxuu leey: miyaanan makanin, dejin qolooyinka gaalada ah Quraysh xaram aamin ah? Amnigii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka soo hormariyey wax walba, arsaaqdii xataa. Markaasuu arsaaqdii gadaal, cuntadii gadaal geeyey. Amniga waa muhiim, amniga aaduu u sarreeya. Nolosha qofka insaanka ah amnigay ku dhisan tahay. Meel cabsi ay taallo nolol ma jirto. Sidaa darteed, walaalaha khaaliga ah, meel walbaad joogtaan, cidna ha ku tashanina, khaasatan dadka aaminsan waddan hebel oo na caawinaya, waddan hebel meel hebel oo na gaarsiinaya, waddankaasaana horumarinaya. Dadka aaminsan khaasatan, ogaada, cid idin maqan wallaahi inaynan jirin, cid danihiina ka shaqaynaysana aynan jirin. Yani noo maqan danihiina ka shaqaynaysa ula jeeda ma jirto. Ciddii Ilaahay madax ka dhigo, war hala taageero, garabkeeda hala galo, hala taageero, garabkeeda hala galo, khaasatan inta ay wanaag iyo ay ku toosan tahay oo la arkaayo inay dantii ummadda ay wado. Hadday dabcan danta ummadda wadin oo loo jeedo caddahayna, markaasi wixii laga dhihi kara ha laga dhaho, si gaar ah ha loogu naseexeyo ama loo duceeyo, ama hadday noqonayso halala hadlo, say ahaataba. Laakiin walaalaha qaaliga ahow, arka Suuriyaanka Sacuudiga sida lagu galay, albaabka inta laga xirtay loo ceyriyey. Yamaniyiintii maanta waad arkaysaan si hadda tarab tarab ah loo tarxiilaayo. Xataa macnaha qaar waxaa la sheegayaa, videoga haddaanan ka baqayn copyright waan idin tusi lahaa, qaar ayagoo hee jiifa ayaa inta guriga loogu jabiyey ayaa carruurtii iyo habeenkii, wallahi waa sidaas, haweenkii iyo carruurtii iyo nimankii, videogaas sidaa dabcan ayaa lasoo wada qabtay. Markaas hooyada waxay leedahay, waryaha sheegaya, hooyadaa waxay leedahay: "War cunugayga siiya, war cunugayga siiya." Cunug dad kala iska qaatay, iska kala qaadatay. Argagaxaasi waa islaama. Allahu akbar. Waa diinta marka aan ka tagnay dabcan, waxaa oo dhan taa ayaa sabab u ah. Ilaahay ha naga dhigo kuwii diinta Islaamka kusoo laabta, ku dhaqma diintooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo amaan hana siiyo waddankeena. Ilaahay tabaaraka wa tacala barwaaqahanu aga dhigo. Intaasaan idinku baraarujinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.